Madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay. Waxyaalo badan oo taariikh ah oo xasuus ah oo nin ogaa iyo nimaan ogeynba jiiga cusub oo hadda meeshaan jooga ay u badan yihiin yaa khayr Allah siiyo oo taariikh oo taxan yuu aad ugu hadlay. Waa nin wixii loo dhiibto lagu aamini karo wuu ila muuqdaanay. Maxaa jira sidii Axmed Gurey ina Cabdilla Xasan SYL waxaa waaye u malaynaa xawaali ayaga weli waa yeelin Xaawo Taako weli waa taagantaan filihaya. Ina Cabdilla Xasan waa kii taaladiisa un ay Soomaaliya ali jirtay. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa intaa ii dheer anugu ninkan waana taageersana, hal dardaaran inaan siiyo waa rabaa. Hal dardaaranka aan siinaa waxaa waaye nin wanaagsan oon laga dambaynin iyo nin laga dambeeyo xun midkee xukun loo dhiibtaa waa su'aal. Ninka xun oo laga dambeeyaa loo dhiibtaa. Maxaa jira war inta ka joog, war inta bax, war saan yeel, war kan yeel, waa maskaxdiisa wixii ka nus noqdo nin loo buuxina oo dadka dambeeya waa. Laakiin wanaag kastoos ninka qaba haddaas dadka dambaynin laba dhagax ma kor saari kara been. Hadda waxaan u sheegaa walaalkay magaciisu waa habsanahe, 200 oo ari nin hor socdo raadkiisa lama arkaa la yidhi. 200 oo ari ninka hor kaca raadkiisa ma la arki karaa? Ma muuqdo. Inteenna hadda sabcinaysa oo meesha fadhin wadani mani been baan sheegahaynaa. Ma aha ka soo bilow Cali Mahdi wax la doorto ilaa midkii maanta ugu dambe ilaa farmaashihii laba beri lagu yidhi soo mari. Weli ragga asaga ah nin ceeb lahay kuma jiro, laakiin lagama dambeeyo. Laba halaad oo midna fiyowda, laba halaad oo mid kaa dhukaantay ciidan aad haynin, labadan baa meel ku taal horta. Madaxweyne uu soo dhawow, annaga Allaha nafiyoobeeya. Maxaa jira haddaad ciidan lahayn oo laba halaad kaa dhukaantay, bar ma midaad jilib xidhi, ma midii meel ku keli aad ku keli jilib xidhi, daaq labadaba heli maayaan, ciidan ma haysid. Ana waxaan dhihi lahaa, waxaan ku dhashay meel Raamo la yidhaah, qoladoo yara geeljirena waa ka imaaday oo geel u badan, siyaasadda aan aad ugu bislaanin ree awdagoodii la yidhaah. Laakiin waxaan ii sheegaa dhabtii xaqiiqda markaan kaga hadlo, weligay hal lama gelin anig, weligay hal aan ku fekerin yaa ii imaaday. Maxaa ii ahayd aad aan usu maqlan Soomaaliya dhigaa fur. Waxaan la hadlaa ninkan imbiga maaha, madaxweynaha maaha, waxaan la hadlaa waa wax alla ninkii baarlamaanka ku jiray Galmudug waas ku jiro ninkii safiirka ahay ilaa shacabkeenna. Waxaan nahay aan istusaynaa, aanu isma lahayn in FD aan ku dhashay Ramo meesha la dhahay Ramo aad ka qaxiyo Kiya aad ka qaxiyo Soomaaliya aad u qaxi waaba lahayba. Itoobiya kuwa joogaa qax ku dhaca oo calankii Soomaaliya oo weyn oo laiskula shanta raalka ahay yaa la tegaa waaba lahaa. Laakiin calankiiyo lasoo duuduubo la ordaa oon taallana laga soo tegin, waayar gudaha ku jira laga soo tegin, nin mabaati hore usoo rortay yaa halkaa laisku soo shubaa. Anina aanba garbuduumanayo nin yoonka niyoonka laleeyahay annahay, ana weligay adduunku ma seexan horta. Ma maqlaysid? Waa dhabtii, waa xaqiiqa. Calankan iyo calanka Soomaaliya yaa horreeyey. Cudurkii asagahay waa yaallaa, kaansaaga waa jira. Ilaahay aan barina, ilaahayna aan ka cabsanna. Wiil dhashay waan haynaa. Ninkaan ani khudbadiisa aad baa ii qarigelisa, haddana waan la walbahaarsanoo waxaan ula walbahaarsanahay lagama dambeeyo, anaaba kow ka ah. Warkaygan aad u dhegeysta. Hadda waa qoy bari yaa degan, Soomaaliya yaa degan. Maalintii uu khayr bandeed maanta waa saddex county aan lisii Soomaaliya aan biin sheegaa horta shidada dhan oona haysataba in isdhiiggeena ku samaysan yahay. Waar wadaninimo waxba kama qabsoomiyaan. Ma maqle ragga maanta ku jiro mahadaan u celinaanay ka soo bilowkii ugu horreeyey. Maxaa u sababa? Nin walba meel uu maalin keenay. Maxaa yaa wax ku taageeray? Ma dhul bay u tageen? Ma ciidan ay arkeen? Dhul la wada qotay oo balaayo ka dhacday iyo baasoo lagu kala guuriyey oo in dibadda ugu carartay iyo in meelay gashaba aan la aqaanin iyo in dhimatay iyo in cuuriyaan ay u tageen. Intaas wax ka bilaabaa ninka annagana lama jirna saan u dacaadaynayna ugu dhaba. Waxaan ii sheegaa nin u socdo intee iska bilaabay Cabdiqaasim maxaa yaallay maalinta iyada ninkii isbiimay keesahay ma maqli isla shimbir intaas joognaa dacayad la bilaabay. Waar waxaan ii sheegaa nin walba khariirda u talo maqliya, wadaninimo ma jirto. Ka soo bilow Sheekh Shariif intees keenay Xamar baarlamaan in lagu qabtaas keenay. Wax ma qabtay mase ma qaban? Adigaanu su'aala ma qabtay? Ko waxaa imaaday ninkii la yidhaha Xasan Qusle. Warkeyga maqlaya way wax yar wax yar beesha caalamka oo ka gaday Soomaaliya Meel walba ambassador u joogo. Waa kan ambassador hadda noo fadhiyo meesha. Ma maqlay? Asiga isqoriyoos waddanka bannaanka u gey yaa hadda waxaa isku hadlayaad maqlaysa. Mas-uul miya? Ma aha mas-uul. Beenaan isu sheegi. Ma maqlay? Ninkaa maanta yaa wax u dhiban kara? Ninkii meel gey. Ma maqlaysaa? Wey, wax yar runaan isu sheegna. Warkayga maqlya. War wiilkan waa wiil, laakiin ninka ka dambeeyo taageera aan sheegna maanta yaa waay. Ma maqlay? Gaarisaan socodsiin laan nahay oo ka dhaaf midaa burburtay. Tii kalaan burburinayna waa Gaaris. Wiilka ugu horreeyey wixii hadda ka dhacay haddaan iin sheegay, wallaahi calool xumo iyo muruga aan qabanaysa. Annagana hadda waxaanba baadidoon ugu jirnaa gurmud inaan raacna. Horta gurmud waan soo dhawaynaynaa, waan la gurmanaynaa, wax baan la raadinaynaa. Ilaahay idankiisa hortaa ku deeqda. Laakiin waxaan kuu sheegaa, geel dhuka laba haladood, midna dhukaan tahay, midna fiyoog tahay, keligaan aad tahay un ku sug. Waa qodob. Ari habeen joogo gadaal ka kaxayn leedahay iyo hore hor kici leedahay, haddana meel isku tuuran yahay. Ilaahayna kugu guule. Ani waa arrintaan ku siina. Waxaan ii sheegaa Soomaaliyey, raggii bilcaan aan ismaqalna, beenaan isu sheegaynaa, inteennaba qabiilaa naga buuxa. Warkayga maqlyaha, waxayna baabi'i oo lugaha dambe nagu dhigay oo Gaaris u baabaasan tahay, Wajeer u baabaasan tahay, oo koonta Mandheera u baabaasan yahay, yaa Xamarna yaalla. Ma maqli? War cudurku meeshaan guurna waa u guuraa. Ma maqli? Dalalkii dibadda qadiyaan naga taagan oo hadda wallaahi inaad loojin haddaad seexato afar Soomaali ay soo gasho, kuwii sii deganaa waa un qaxar nima ay noqdaan ma noqdeen caddaan iyo madow. Ma maqli? Ummadtaan ku wada salaysanana. Ana waxaaba ila fiican horta wadaadii intaan Qur-aan kaa saarayni joog. Waa qodob, waana ku qaadnay insha Allah, waana kula gurmanaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, in hadashayba beenaa sheeg, in hadashayba been ma guddoomiyaha ganacsaha ma maqlay? Harutus waa hadlay ninkaan, warkaygaa dulgeysiya. Odayaal kaloo hadashan waa jirtaa, laakiin yaa buko. War ninkan waa fiyow yahay, nin hore ma eedaynin, xukun kale waxba kama sheegin. Sideedaba waxaa lidi ah oo in la dhisaba aan bannaanayn ama in shaqo la siiyo aan mudnayn nin ninkii ka horreeyey haysta. War adiga limaad bologaraankaada wax sheega. Ani Maxamed Buulaa la yidhaha, Soomaali maalinaa soo xukumay. Warkayga maqliya, amaan ku guulaysta amaan ku guuldarraysta. Ma maqli? Haa, oo nin intii shaqo siiba ay dhagaxyaynaysa, shacabka intee soogaa sugba kii mushaarka lahayaaba dhagaxyayna, maxaasna qaban karaa? Waxaa ma qaban kara. Warkayga maqliya, waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya waa nabad qabtaa maanta, raja ay leedahay, way soo dhowaatay. Raggii ka soo shaqeeyey mahadaan u celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiya. Wax bayna tusin aftiin yaraa baxay, dhaqaalo xumuun baa haysa beesha caalamka. Beel caalamaa la yidhi, beesha caalamka maxay tahay? Waa tii nagu soo duushay, annagana dadnimadeeda maahayn. Kuwii yaraay diyaaradii sahayayba ka bixi laayihin. Xasan Sheekha maxaa gaara horta? Meeshaana wax lagu qaybinaaye. Ma maqli? Ninkii la deri kelka koskay maasa iyo nijaasadii meeshaan kuwii yaraay diyaarada ay u qaadatee. Warkayga maqle, war Xasan Sheekh maxaan u dhiibin? Maxaan kula xisaabtamaynaa? Adigan intoo kale unbaa kuu taal horta walaalow. Laakiin waxaan yeelaynaa oo dhab ah oo xaqiiqo ah. Warkayga maqliya, bah wada bufa, bah wada bufa oo wada tuhun socdo ah oo hal maalin inay ku wada taajirta rabto oo xaaraan iyo xalaal u kala baxsanayn, nin ka dhashiyo waxqabad leh maalinaas adduunka horkici kara ma maqle? War makumaanta saa joogto Muqdisho ciidamada ka dhisan maxay yihiin? Berri madaxweynaas noqday waa keligiis. Qoraal kastaas ku keen, maxaad haysaa? Maxaad ii dhiibi? Warka kaa horreeya waa unkan horta. Ciidanku seefgarayna meesha ma yaala. Allahna kugu guulay, Allahna ku siiyo. Annago aan ku raacayna, Xamarna aan kula tegayna. Haddaad rabto meel walba khudbeyna, waa kaa garab khudbaynayna, laakiin soo dhawow.